Xaafado gaar ah ma u sheego. Suuqyada caadiga, Bakaara, Madiino, Suuqbacaad, Kaaraan, Miijiska, ee suuqyada caadiga aan qofka u diraa, tirsboorkiisa u raaciyaa. Please, dadkaas $5 $5 u saraf, shan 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 u tuutuur, u tuutuur, u tuutuur, u tuutuur, $5 $5, because masaakiinka xataa hadda wuxuu haystaa mobile u haystaa. Marka caadiyeynta xumaha aan ka sheekeynayay waxaa kow ka ah, kow waxaa ka ah aflagaadada. Annaga dhexeena isku soo noqono ilaa kala aflagaadeeyo. Laba waxaa ka ah qabyaaladda iyo kala qaybinta oo aan raalli ka noqono oo normal dadka looga dhigay, kabacdina mooro lagu ooto, because dadka haddaan la qaybin lama xukumi karo. Waa mahmah Ingiriisiga, waxay tiraa "Divide and conquer", qaybi oo xukun. Marka hore waa qaybine, kabacdi markaa group group ka dhigta ah xukume, group kasta, group kasta, group kalaa ku jeeda, waa la xukumi karaa dadka markii la qaybiyo. Divide and conquer, marka qaybi oo xukun. Maxaa iyadana xumaha ka mid ah? Tuugsiga in la normal gareeyo. Tuugsigu waa inuu noqdaa last resolution. Yes, qofka islaamka iyo qofka kale walaalkiis waxay weydiisan karaa, waana la sii karaa, laakiin waa inuu noqdo last resolution. Xalka ugu dambeeya waa inuu noqdo qofka markuu meel aada una lahayn. Kan sadaqada bixinaaya waa inuuna isaguna aqoon ku bixin. Haddii kale black mailkii qoftii aan qaraabada ahayn oo idiin sheegay oo guriga u kiraysnaa, black mailkii ay nala damacday aan anigu gacanta ku dhuftay, gacantaa ku dhuftay, mana kala jecliye, ayaa la qof walba qofka kale ku samaynaa. Waxaa iyadana xumaha la caadiyeeye ka mid ah lacagtaan qaado ee hebel soocay, adiga soocay mau dhaho, waa ka cabsaa inuu soocaya ma raba, wuxuu iska rabaa lacagta iska dhigu rabaa. Lacagtaan qaado waa soo marta, aniga i soo martay igu dhacday. Habrowsho lacag la soo siiyey, weliba inta life soo galeen qaarkood ay waxay dhaheen lacagaana la siiyey, minki lacagtiyaa lagu booday, qaaraa la siiyey, qaarka kalena waa lagu booday. Aamino soocay, laakiin Aamino qof oo waxaas wax ka dhigatay bi ah qofku mugo wacaaya aaba jecelahaba. Lacagtaan qaado, hebel soocay. Hadda magacaa loo bixiya fuusto. Adduunka magacaa anugu necbay hadda oon TikTok ku maqlo waa magacaas fuusto. Maxaa fuustad waxay tahay? Ma dameerkii abti jeesjeeste, ninkii aan dhihi jirna adeer jeesjeeste oo ceelkii reer waxuu ahay adeer reer adeer shii cilmi oo aboota duudaay, dadkii igula koray xaafadda Jeneraal Daauud hadday dhegaysanaya waogii aboota duudaay ceelkii ay waxaa ka ahayd maanajarka ka ahayd, yaa dameerkii nooga dhaanin jiray biyaha oo adeer jeejeeste miya fuustada saareed miya? Fuusto iyo waxaa la sheega waxay tahay fuusto maahana, waa crime waay, dembi waay, dembi waaye. Qofnaba waxba looma abaabuli karo, waxba laguma abaabuli karo. Ha fuustaa lasoo riixay, fuustaa lasoo, waa xumaha la caadiyeeye, because kelmado waxaa loo adeegsaday kelmadihii wixii crimeka ahaa oo dembiga ahaa ee xabsiga lagu taga ahayd waxaa loo adeegsaday erayaroo basiid ah oo dadka dhexdooda normalka ah loo adeegsaday. Waa soo qaqabanayaa waxyar ka bacdi. Caayada waa xumaha la caadiyeeyey oo dadka normal looga dhigay, waana qalad. Diinta in la caayo ayadu waaba kabiir akbar waaye, crimeka ugu weyn waaye. Xataa dadkan aan islaamka ahayn oo la joogno ma ogolo in diimaha la caayo. Hadduu qofka diin inta caayo, kitaab gubo, waa la dacweyn karaa, maxkamadaa la saari karaa, diin nacayb baana lagu xukumi karaa. Iskaba daaba adoo Soomaali maxay ahayd jeega dheer ah oo tafaxumo miiqmiiqan leh Ama ganahu saas kuu soo dheer yihiin inaad diinta Islaamka caydo. Adoo haddaad ka baxday xaad la soo caaye, ma waa ka baxdee, ma iska tagto danahaaga qabsata. Why kalifaya inaad ku soo noqoto diinti aad ka baxday? Adigaaba khasaaree inaad inta ku soo noqoto caydo, maxaa kalifaya? It's a crime. Normalaa laga dhiga, qof xataa ka dayraa male. Weliba kuwa kalaa ku dhahaa diintaan difaacaynaa, qofkii u koraaya asay maye maya waxaa waaya waja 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 maya. War maxaa qofkaan meeshiisa ku saaray? Diin saas looma difaaco. Diinta haddaad difaacaysid waa inaad si fiican u difaacdaa oo aad tiraahdaa meesha aad joogto. Marka dadka diimaha caaya oo dhan waxay joogaan wadamada galbeedkay joogaan oy dembi ka tahay in diin la caayo. Yes, free of speech waa jiraa, xorriyatu qowl waa jiraa, laakiin diin dad ay aaminsan yihiin ma caayi karti, ma caayi karti. Xumaha la caadiyay waxaa kaloo ka mid a tuugsiga oo normal laga dhigay, oo dadkii oo telefoonna casriya wata inay tuugsadaan normal looga dhigay. Haddaa isoo qabanaa marka sugo yaa jooga hadduu aniga in adeerkay yahay. Waxaa kaloon aaminsanahay obligationska iyo waajibaadka qofka madaxda ah in uu guto ay tahay. Hadduu guto ammaan gaara oo ka badbadisa ma laha, laakiin inaa qalbiga uga duceyso le waana uga duceeyaa. Waayo waajibka qofka saaran haddii uu guto wax lagu ammaano looga daba baraanburo ma aha. Wixii uu u dhaartay oo uu lagu ogaa oo ay ahayd inuu guto ayuu gutay.
Aamino, dhaliishii aad ii sheegtee, waxqabad ma ii sheegi kartaa? Marka waa kaa qaata dhaliishee.
Okay, qaladaadka kale waxaa ka mid a, waxaan arkaa madaxweynaha maahaya, waxaan arkaa wasiiro dowladda ka tirsan. Hadda aniga fiiri, barnaamijkaygii oo dhan ayaad qastay, meel kalea u wareejisa, laakiin intaanaan kuu sheegaa kabacda halkaasaa kaga baxaa afaarahaaga. Wasiiro dowladda ka tirsan oo si xilkasnimo darro ah u jawaaba waa kasoo horjeedaa. Qof shaqsi ah ama qof aan xukun haynin in nin wasiira oo wakhtigiisa ay tahay inuu ugu shaqeeyo dalka iyo dadka in uu ku baabi'iyo in uu social mediaha uga soo jawaabo ma qabo.
Waa dhaliishii.
Waa dhaliishi.
Waxqabadkii.
Waddanka inay nabadgelyada inta hore ka fiicnaatay, qaraxyadu yaraadeen, la dhammeeyey ee la cirib tiray, waddankii uu noqday waddan loo hawoo karo, waa u qirsanahay waana ku hambalaynayaa. Laakiin adigu hadalkaaga in adeer wuxuu ahaa adigoo sidaasa, adoo gabar balaaya ka dhacda, adoo kida kida eh, adoo kaasya kaas ah, dowladda adoo taageeraysa kuma arkin. Yes, ani horta isuma haysto gabar balaaya ka dhacday oo kida ah oo cirkay dhulka kala hayso oo la heli karin oo la arag inaa ahay, aniga isuma haysto.
Laakiin anagaa ku haysana.
Adiga waxaa adigu ayaa iskaa, marka waxaa isu haystaa muwaadinad, hooyo, gabar Soomaaliyeed, waddankeedii wax ku soo baratay, maxay ahayd toona xataa asaaycad u qaaday dalkeedii, la jecel wanaag in aan ahay. At the same time waxaa i saaran xil aniga naftirkayga, aniga oo aan haynin xil siyaasadeed. Xilka aniga i saaran waxaa waaye inaanan dadka Soomaaliyeed kala qoqobidooda, kala ximistooda, qolka soo furashadooda, reer hebel caayiga, reer hebelaa reer hebel ka fiicanta in aanan ka qayb qaadan. Waajibaadkayga kaas ayaa i saaran. Sababtu waxay tahay reerka aniga aan ka dhashay igama tirayaan aboorka, qabrigana igalama galayaan. Wixii dembiya oo aan geystana anaa geystay, wixii sharafa oo aan ku ciyaarana anaa iskaga ciyaaray. Anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, sidaas ayaana rabaa inaan gabar Soomaaliyeed ku ahaado. Hadda ma fahamto walaal?
Aadan kuu fahmay, qabiil ololayna ma ku dhihin. Aamine Muusaay, annagu qofaan jecelnahay inaad tahana ka been sheegi maayo inaad ertay. Si saxa oo sareexana waad u hadashay, hadalkaaguna xanaf male. Laakiin waxaan kaa rabaa, dowladdu dhaliil hadday leedahay waa sax, oo dhaliil dee bini aadan ay u yihiin, oo dadku dee malaa'ig maahanoo dadku ma waa sida inta qalad la galaa la gelayaa. Laakiin waxaan kaa rabay, maadaama 30kii sano u dambaysay wixii nagu dhacayay aad ka warqabto, oo dalkii dowladdii kacaanka wixii ka dambeeyey nagu dhacay aad ka warqabto, wariyana oo ahayd ood BBC u fadhiday, aadna aan ogahay inaad macluumaan badan uga hayso, miyaysan kuu muuqan yaraha inay bal adoon qabiil ololaynayn inaad dadkii tidhaahdo, "Wareel madaxyaalo, waxaan soo marna saasay ahaayeen oo saasay ahaayeen oo saasay ahaayeen," adoon qofna u gafayn, qofna caayin? Markii dowladdii kacaanku burburtay, qabiilaan isku dilna, xaggaan yeelna, jamhadaa yimid, argagixisaa timid, balaayaa timid, wixii inta ka soo sheekayso waxa tanu ay ku roon tahay, waayo waxaad markhaati ka tahay oo aan qofna ku dhaleecaynayn. Aamina Muuse, waxaad og tahay dowladdan dowladdii ka horreysay iyadoon cay qofna ku ahayn wixii Muqdisho iyo Soomaaliya ka dhacaya markhaatiyaad ka tahay. Saakana waxa magaaladii isay u eg tahay, caasimadii iyo noloshii iyo wixii say u egyihiin markhaatiyaad ka tahay. Dhaliil ma leedahay? Way yeelan kartaa, waa bini aadan oo way leedahay, sax waa. Laakiin hal mar wanaag ummadu lama soo wada bixi karto. Qaladaa ka dhacaya way saxayaan, qaladaa ka dhacaya waa saxayaan, saxa ka dhacaysa way qaldayaan. Saasaa bini aadamkuna u shaqeeya. Anigu waxaan aan ka hadlaa waxay tahay, dhaliishaada lafteeda ma diidaninoo waxbay kabaysaahoo waxbaadba wanaajinaysaahe.
Maya, hore waa soo fiiri, waxbaa kaa dhex galo. Dhaliisha aniga hore waxba usoo dhaliilay laga bilaabo dowladdii Sheekh Shariif, laakiin dad buka oo kulligood maalu ka socoto ayay noqdeen Soomaalidii. Markii dowladdii Farmaajo ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka ahaa ra-iisul wasaaraha, markii aniga aan arkay qaladaad dhinaca sharciga inay ku jirto oo aan dhaliilay, laba reer iyo naagihii ay ilmaha ka dhaleen oo dhan ayay noqotay inay aniga igu soo duulaan.
Aad iyo aad.
Aniga ha wadaninimada aan sheegaysa la waday qalad sharciya ayaynu ku jireen.
Aamina, si dhowan kula socdaa, soo ma og?
Ah, okaadi, okaadi. Dad buka lama qancin karo, aniguna uma nooli inaan dad qanciyo. Shalana waa iska celiyey markay soo duuleen gebigooda.
Markhaatiyanka ah.
Waayo positionka ay ka hadlayaan iyo kala aniga ka hadlaya aad u kala duwanaa. Haddana sidii oo kale nahay, laakiin meelaha ilama socotida oo baryahan kuma aragtaasaad ku haysaa. Anoo every single day life ah, maalin walba barnaamijyada aan sameeyo social media iyo YouTube-ka iyo meel walba ku jiraan dad ajnabi ah oo aniga ila nool oo UK ila degan oo aan xataa Soomaali ahay ee buugaag iga qorayaan, aniga oo qaadanaya international awards amaba abaalmarino caalami ah la isiinayo, ayaad haddana waxaad igu tiri baryahan kuma arag. Halkaas waxaa iiga cad adiga qudhaada pick and choose inaad tahay ood kala dooranayso waxa aad rabto inaad aragto. Marka walaal, waa ka xumahay inaadan aniga i arag oo qolyaha aad aragto aanan ku jirin. Hase ahaatee aniga waxaan ahay Soomaaliyad pure ah oon biyo la marin, Soomaalinimadana aan cidna ka baryaynin. Ma fahamte? Iminkana waxaan dadka Soomaaliyeed ugu aadanahay meel madaxweynaha waddanku xataa oon waxba ka qaban karin, oo ah inaan moralka ka dhiso, maskaxdana ka daweeyo.
Waaba intaas intaan kaa rababa intaas.
Xasan Sheikh oo waddanka madaxweyne ka ah ma aha psychologist, ma aha mental health counselor, mana aha psychotherapist. Anigana saddexdaas ayaan isku ahay, weriyanimadiina waa halkeedii. Marka dhismaha waddanka dhinac kalean kaga jiraa, laakiin waxba kama qaban karo haddaadan aniga adiga igu xirayn.
Laakiin aad ku xiran tahay kuwa dowladda marna dhaliila marna caaya. Waana mahadsan tahay Axmed, waa ku soo qabanaa.
Maya, maya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Isku meelaan wax u wadnaa, dhaliishana ha la keeno, wanaaggana ha la faro dadka. Hadalkaaguna hadal oo qof meel iska fadhiya maahane, meelo dhaadheer ku dhacaya. Dadka sida aad ugu shaqaynaysana waan soo dhaweynayaa. Aamina Muuse, waxaan kaa rabaa
Axmedow, soo codso. Axmed, bliis soo codso, soo taaba meesha oo codsiga. Haa walaa, iiwad.
Marka hadalkaaduna meelo dhaadheer ku dhacayaa, dhaliishana waan rabnaa han ku iri. Weli ilaa hadda ma qabo inaad qabiil u hadasho, waad ka weynaato, waa runtaa, qabiil waad ka gudubtaa adugu. Neeshinka Soomaaliyaad u dhexaysa waa sax, laakiin dhaliishiina waan rabnaa si wax loo saxo. Dhaliishiina waan rabnaa saad wax u saxdo oo dadku wax u saxaan oo dowladda wax u saxdo, wanaagay qabatana.
Maya walaalo, waa horta fiiri, qofka walaalkaa markuu wanaag kugula hadlaya dhinaca xumaha looma eegayo, laakiin waxaa tabsan tahay waa ogahay, waa fahmayaa waxa aad tabsan tahay. Ya waxa aad tabsan tahay waa fahmayaa, laakiin hadda waxaan Soomaalidu ugu aadanahay meel uunan Xasan Sheekh ugu aadanayn.
Waa ku soo dhaweynaynaa, welcome, thank you. Waa ku faraxsanna, waana tahay qof buuxi kara.
Oona ugu asagu waddanka madaxweyne ka yahay soo maaha, laakiin aniga waxaan ugu aadanahay dadka Soomaaliyeed meel uuna asagu ugu aadanayn. Xasan Sheekh dadka talama siiyo. Xasan Sheekh psychologically ma daweeyo Soomaalida. Kuwa guryaha ka dudumiya aba depression ku dhaca, kii hore haya maahane kuwa kalaaba ugu darsano ya.
Aniga hadda waa layga dumiyey, guryaha layga dumiyey, laba boosaa layga dumiyey, dowladnimadaana qaata, waayo dowladaan ahay.
Ma lagu siiyo suqaata ikaada wax yar wax yar, ma lagu siiyo meel aad degto? Ma lagu siiyo?
Maya, layma siin dhul dowladadu ahaa, 30 sanaan ku noolaa, waa layga dumiyey, alaabtaydaan ka gurtay, anaa boos dhistay, anaana deg, waana raacsanaa dowladda, waana sax, waana liga xaq ley.
Oo okay, aniga meeshaan ka hadlayo marka taas waay. Marka xaqa fiiri walaalkay, waxaa jira shan xaq oo basic ah oo international universal ah oo adduunka oo dhan ka wada dhexayso. Shanta xaq waxaa waaye xaqa nolosha, inaad noolaato in lagu ogolaado. Xaqa labaad waxaa waaye xaqa shaqada, inaad shaqaysato ood xorriyad ku shaqaysato. Maya, xaqa labaad waxaa waaye amniga, inaad amni ku noolaato. Xaqa saddexaad waxaa waaye xaqa shaqada. Xaqa afraad waxaa waaye inaad caafimaad hesho lacag la'aan ah. Xaqa shanaadna waxaa waaye hooy inaad hesho. Xaqaagi shanaad ayaa la burburiyey. Dhulku dhul dowladeed ayuu ahaa, waa laga guur, waa lagu dhihi karaa dowladda waa u baahan kartaa, ma dhahayo dowladda uma baahan karto, laakiin dowladda waa intaynan adiga ku rarin, waa inay ku siiso wax ay kuugu bedasho. Ilaahay oo magaalada banaankeeda ha ahaado, waa inay ku siiso, ku tiraaho halkan intaad kusoo caanimaali kartaa kusoo maashay, dowladdii dhulka lahayd baa u baahatay, halkan deg.
Waa la yidhi.
Ma lagu yiri?
Haa, aniga iyo dad badanba waana la yidhi, tarabuunka aniga layga dumiyey, waana la yidhi, waxaana la yidhi carfiid meel agteeda dhul ha lagaa siiyo, anna waan diiday.
Hadda xaa u lahayd layma siin, adigaa kala hadlaya. Haddii dhul lagu siiyo, dowladda xaqay kaaga leedahay inaad dhulku ka guurto, laakiin sugaa dhameeyo.
Hadda maya, hadda waaba ka guuraba, waaba ka guuraba.
Haahe, adiga adaa markii horena yiri layma siin, haddana yiri waa laysiiyo, adaa kala hadlaya.
Hadda dhul aanan u baahnaynaa la siiyey, waana ka tegey.
Aan dhameeya ii kaadi, aan dhameeya ii kaadi. Dhul aadan rabinaa lagu siiye maano.
Haa.
Okay, waxaa jiro markaan aniga carruurta ahaa oon yaraa oon dugsiga hoose dhiganay, dhexe maahayaa, hoose dhiganay, hooyaday iyo ayaday oo hadda dhimato, hooyo dhasha Allah u naxariista iyo Xaliima, waxay lahaayeen laba laba boos ayaa waxay ku lahaayeen Xamar Jajab. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa u baahata boosaskii. Faysal Cali Waraabahan Somaliland, mucaaradka Somaliland ah ayaa waaxda dhulbixinta ka ahaa madax.
Warqad Faysal ku saxiixan yahay ayaa hooyo iyo ayeeyo looga qaaday dhulkii, waxaa loogu bedelaa Kaaraan oo marka dambe qaali noqotay, laakiin markaas la dhihi jiro Kaaraan Busley oo dadku nici jireen. Sida hadda adiga waxaa lagaa kiciyey dhul dowladeed maano ayaga dhulay iyaka leeyihiin oy lacag ku gateen aa laga kiciyey hooyaday laba boos, ayayday ganacsato ka gado. Dembi akbar waaye, waa dembi weyn waaye oo ay dadka ka gashay. Dhulka dowladda haddii dadkii ku noolaa laga kiciyo lama iibin karo walaalkay. It's a big big crime waaye. Marka aniga saasaan ahay, waana mahadsantahay. Barnaamijkan inay iga qaluuciso ma rabo, waana ku ixtiraamayaa, si fiicanaana iila hadashay, laakiin anigu siyaasi ma ihi, saxaafadduna siyaasi ma aha. Haddii kuwa social mediaha ku jira isugu kiin sheegeen inay saxaafaddu siyaasad tahay, saxaafaddu siyaasi ma aha, siyaasadna ma aha, shaqo kuma laha. Saxaafaddu waxay mas-uul ka tahay dadweynaha caadiga ah, ayaga ayay u doodaa, xaqooda ayay ilaalisaa. Saxaafaddu dadka kuma soo noqoto, ma aflagaadayso dowladdana, ma aflagaadayso madaxweynaha iyo alfallaaxdiisana kama sheekayso. Marka walaalkay waa ku ixtiraamayaa, waana mahadsan tahay. Followna waa kusoo dhahaya haddaana follow kuu ahayn, haddaan fiiriyo okaade follow haddaana ku haa, I will follow back. Waa kaas, waa kusoo follow garay. Waa aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Aad iyo aadan kugu mahad celinayaa, Allaha ku sharfo. Aamine Muusay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, qiimalaha tahay. Hadda kabacdina barnaamijkaada waa ku xirnaa doonaa, waa ku soo dhowey doonaa. Dowladnimaan aadnay, insha Allahu wax khayr qabana Allaha na siiyo, insha Allahu tacaala. Dowladnimana waxa weeye waa hooyo, iyada waa lagu nool yahay.